Kulankan oo ka dhacay guriga martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha qorsheynta magaalada oo ay ka mid yihiin wadooyinka, biyogelinta iyo horumarinta dhismaha dekedda iyo airport-ka magaalada Kismaayo. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha, Wasaaradda Maaliyadda, maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo, iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda la talinta iyo horumarinta dhismaha ee WYJ oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay kulanka ay la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda WYJ.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii shir muhiima oo aan uga hadlaynay qolo wafdi ah oo noo timid oo rabta inay naga caawiso town planka magaalada Kismaayo. Town planka markii la yidhaahdo, waxyaalo badan baa hoos imanaya. Waxaa hoos imanaya wadooyinkii, drainagekii, dekedii, biyogelintii, all that things. Waxaa weeyaan waxay hoos imanayaan markii la sameeyo town planka magaalada. Marka nimankan oo wafdi hon la yidhaahdo magacooda WYG ayaa noogu yimi. Marka arrimahaasaan ka wada hadalnay ka Jubbaland ahaan. Marka runtii waxaan rajaynaynaa inay sidii aan ugu talagalnay uga wada hadalnay ay wax uga qabtaan, kadibna ay aan bilowno si xilli dhow, insha Allahu, sidii loo dardargelin lahaa qorshayaashan aanu ka gaadhnay heshiiska ee ku saabsan town planka magaalada Kismaayo. Waana rajaynayna Ilahay idinkii inay siday ku bilaabatay ay ku dhammaato. Aad baad umahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa isna saxaafadda la hadlay Tom Carter oo ka socday shirkadda WYJ oo sheegay inay bilaabayaan mashruucyo lagu horumarinayo magaalada Kismaayo.
We recognize that after 30 years of civil war, the conditions are very degraded and the quality of life is not sufficient, is not consistent with the standards that the people, the residents expect. So we will do our work in order to initiate development projects in support of the aspirations of the state and particularly to help implement the master plan.
Ugu dambeyntiina kulanka labada dhinac ay yeesheen ayaa ku soo idlaaday is-afgarad wanaagsan oo ah fulinta waxyaabihii ay mas-uuliyiintu ka wada hadleen. Axmed Maxamuud Meerkori, Galmudug TV, Kismaayo.